Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, uu weelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka amniga maanta oo ay ka qaybgalayeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyn iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa intooda badan waxa ay kaga hadlayeen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada Beledweyn, maadaama magaaladu ay dhowaan ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaad gudihiis isbeddel amni oo si weyn lagu dareemo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada, Daawuud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee uu weliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada bannaankeeda jooga looga sifayn lahaa gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey, iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysayey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa, insha Allahu, shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in, insha Allahu tacaala, hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan, hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga ee maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb ka ahaa, intaa ayaa looga hadlay. Idinkuna aad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, uu weelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka amniga maanta oo ay ka qaybgalayeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyn iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa intooda badan waxa ay kaga hadlayeen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada Beledweyn, maadaama magaaladu ay dhowaan ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaad gudihiis isbeddel amni oo si weyn lagu dareemo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada, Daawuud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee uu weliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne.
Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada banaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysayey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa, insha Allahu, shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in, insha Allahu tacaala, hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan, hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb ka ahaa, intaa ayaa looga hadlay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu weelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka amniga maanta oo ay ka qaybgalayeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyn iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa intooda badan waxa ay kaga hadlayeen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada Beledweyn, maadaama magaaladu ay dhowaan ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaad gudihiis isbeddel amni oo si weyn lagu dareemo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Daawuud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada banaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysayey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono.
Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb.